Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacadda waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 18-ka bisha Abriil ee sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda iyada waxaa ka mid ah dalka UK oo walaac laga muujiyey helitaanka qalabka difaaca jirka ee la xirto, Jabuuti oo lacagaha adeega ee alaabta dekedaha laga soo dhoofiyo ka daysay dalka Itoobiya, sababta loo xiray suuqa Islii ee Nairobi oo lagu sheegay ganacsatada oo baalmaray shuruudihii wasaaradda caafimaadka.
Marka dadka badankiisana ma xirtaan oo ganacsatada suuq gudihiisa iyo dadka banaanka imaadana ma xirtaan. Gacmo dhaqi fiican ma laha oo saabuun oo loogu tala oo jidhisha jermiska ma haystaan. Suuqyada badankooda meelo badanna ma yaalaan. Dadkii kala celintoodii iyo 1 mitir inay kala fogaadaan loogu talagalay meesha kama jirto. Marka waxaan dareennay in halis khatar ah ay ka imaan karto.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan waddan u taag waayey maareynta meydadka corona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay wadajir u soo saareen Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Balse marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC-da iyo Bushro Nuur.
Mahadsaned, Kowthar. Booliska Hong Kong ayaa xiray ugu yaraan tobaneeyo qof oo ah dadka dimuqraadiyadoonka ah, kuwaasoo loo haysto eeda la xiriira kulan sharci daro ah oo ay yeesheen sanadkii hore. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in kuwa la xiray ay ku jiraan tiro badan oo sharci dejiyayaal hore ah oo uu ka mid yahay as-aasaha xisbiga dimuqraadiga ee Martin Lee. Dhakhaatiirta Jabaan ayaa dowladooda uga digaya in hanaanka caafimaadka ee dalkaasi uu dhulka geli doono culayska uga imaanaya dadka cusub ee uu soo ridanaya xanuunka coronavirus awgii. Qof bukaan ah oo lagu waday ambulance ayaa laga celiyey ilaa 80 isbitaal oo ku yaala Tokyo maadaama ay buuxdhaafiyeen, balse si dirqi ah ayaa markii dambe lagu helay isbitaal. Maalintii afraad oo xiriir ah ayay tirada dadka cusub ee uu soo ridanayo cudurka corona sare u kacday dalka Jarmalka. In ka badan 3600 oo kiisas cusub ah ayaa la diiwaangeliyey 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Tirada dadka cudurka u dhintay ee dalkaasi ayaa sidoo kale sare u kacday, waxayna kor u dhaaftay 4100 qof. Wasiirada iyo culummada Bakistan ayaa kulmaya, waxayna ka arrinsanayaan in la ogolaan doono in masaajida lagu tukado salaada Jimcaha inta uu socdo coronavirus iyo in kale. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan tallaabooyinka lasoo rogi doono bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu wado inay bilaamato toddobaadka soo socda. Arday oo lagu eedeeyey inuu soo abaabulay banaanbax ka dhan ah dowladda Hindiya oo magaalada caasimadda ah ee Delhi ka dhacay bishii Disembar ayaa lagu xukumay inuu kocdoon shacab sameeyey iyo inuu abuuray cadowtinimo. Sharjeel Imaam oo arday ah ayaa la xiray bishii Janaayo. Ugu dambeynna, haweeney joogta Iraaq oo la sheegay inay dab isku qabadsiisay sababo la xiriira xadgudubyo ka dhacay gurigeeda ayaa u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabka. Sheekada Maalek Al Zuweydi oo qabsatay baraha bulshada ayaa ka yaabisay dad badan oo ku nool dalka Iraaq. Maxkamadda ku taala dalkaasina waxay amartay in lasoo xiro dadka looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkan. Warkii dunida waa naga intaas, Kowthar.
Aad bay u mahadsan tahay Bushro Nuur Maxamed oo inala socodsiinaysay warkii dunida. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aynu ku bilaabna ee dalka UK waxaa walaac laga muujiyey helitaanka qalabka difaaca jirka ee la xirto, taas oo halis ku keeni karta shaqaalaha isbitaalka iyo bukaanada. Howlwadeennada caafimaadka ayaa lagula taliyey inay dib u isticmaalaan maryaha iyo qalabka lagama maarmaanka ah ee la xirto. Dalka Singaborena waxaa laga soo sheegayaa inay sare u kaceen kiisaska cudurka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurkan waxaa soo koobaysa Samiir Cabdulaahi.
Cudurka coronavirus ee guud ahaan caalamka faraba'an ku haya ayaa dhimashada guud waxay kor u dhaaftay 150,000 oo qof, halka in ka badan 4.5 bilyan oo qofna ay ku jiraan xayiraado lagu yaraynayo faafidda fayraska safmarka ah. Haddaba aan daldal u tagno. Dhakhaatiirta Jabaan ayaa sheegay in cisbitaalada qaar ay la daalaadhacayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada, iyagoo gaaray heer ay iska soo celiyaan gawaarida gurmadka degdega ah. Dalka UK tirada kiisaska cusub waxay gaartay 1456 qof maalinnimadii Jimcaha, halka 847 qof oo dhimasho ah laga soo sheegay cisbitaalada. Dhanka kale, waxaa jira walaac laga qabo nidaamka cusub ee isticmaalka qalabka loogaga difaacdo cudurka. Wasiirka caafimaadka Singabuur ayaa maanta xaqiijiyey 942 kiis oo cusub oo coronavirus ah. WHO ayaa horaan dalka Singabuur ku ammaantay qaabka ay ula tacaalayaan fayraska corona. Culimada iyo wasiirada dalka Bakistan ayaa kulan ka yeelanaya in la ogolaado gudashada salaada Jimcaha iyo awaamiirta lagu dhaqmi doono inta lagu guda jiro bisha Rabadaan ee soo aadan inta uu socdo cudurka corona. Waxaa sare u kacday tirada kiisaska cusub ee uu soo ridanayo cudurka corona ee dalka Ecuador. Dowladda ayaa sheegtay in 6700 oo qof ay gobolka Guayas ku dhinteen labadii toddobaad ee ugu horreysay bishan. Guayas ayaa ah magaalada ugu weyn dalkaasi oo si weyn uu u saameeyey xanuunka corona.
Aad ay u mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo inoo soo koobaysay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Markana dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxay lacagaha adeega alaabta dekedaheeda laga dhoofiya ay ka daysay dalka Itoobiya oo waxyaabo kala duwan ka dhoofiya dekedaha dalkaasi Jabuuti. Madaxa dekadda iyo goobaha canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa BBC da u sheegay in arrinkan ay u sameeyeen saameynta cudurka corona awgii iyo in ganacsatada alaabta dhoofisa aysan khasaarin oo ay shaqooyinkooda sii wataan. Abubakar ayaa igu waramay qadka telefoonka ah aniraahdee waxa uu qadka telefoonka ee Jabuuti ugu waramay waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Waa wixii ka baxayo ay dibadda u dhoofinayaan, adduunka u dhoofinayaan weeyaan. Waxaan 60 cisho uga dhignay free service charges raristii maraakiibta.
Waa 60 maalmood oodan lacag ka qaadaynin alaab walba oo Itoobiya ay ka dhoofinayso dekedaha Jabuuti.
Dekedaha Jabuuti adduunka u dhoofinaysa.
Waa gartay. Ujeedka marka muxuu yahay, Abubakarow?
Waxa weeyaan, ujeedku waxa weeyaan, horta sidaa ogtihiin baa cudurkani pandemicgani wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dee dad badan. Horta wuu dilay, dad badanna waa la jiifaan, dhaqaalihiina saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka insha Allah Ilahay baa naga dulqaadi doona markoo dee ay dhammaato pandemicgani oo laga soo kabto, dhaqaalihiina dee inuusna una raacin dee oo kor usoo kaco daraaddeed weeyaan. Marka anagu waxa weeyaan dee dadka customerska noo ah, macaamiisha noo ah, ma jeclin inay ka baxaan suuqa. Saa daraaddeed baan ugu fidinay taageeradan.
Maxay tahay alaabta ay Itoobiya ka dhoofisa Jabuuti ee dibadda la geeyo?
Wax badan bay iskugu jirtaa. Waxaa ka mid a horta waxa beeraha ka soo go'a oo ha ahaato bunka, beanska waxa loo yaqaano, sida faasuliyada, xoolo nool bay dhoofisaa. Iyo imikana Ethiopia waxay develop garaysay industrial park, waxyaaba ay warshadaho soo saaraan Ethiopia, oo waxaa laga dhisay khadkani railwayga isku xidha Jabuuti ilaa Addis Ababa. Dhowr waxaa laga dhisay industrial parks oo export sameeya, dibadda u dhoofiya. Marka si aad ogtihiinna, exportku waxa weeyaan waxa lagu kala iibsadaa waa FOB. Marka waxay ka dhigan tahay ninka wax iibinaya oo dhoofinaya ayaa qaba kharashka ilaa inta markabka la duldhigayo. Marka qiimahaasi waa inuu noqdo very competitive. Qiimihii wax soo saarkoon maaha dee, qiimihii logistic oo dhan waa inuu noqdo isna mataqaanaa ku tartanka adduunka ka qayb galaya oo waxuu kasoo dhex baxayaa qiimihii wax lagu kala iibsanayay.
Taas micnaheeda waxaa weeyaan Itoobiya waxa ay samayso, ama qalab warshada ha ahaado ama xoolo nool ama qudrad, iyadaa bixinaysa qarashka ilaa markabka laga saarayo alaabta.
La duldhigayo, ha, iyada bixinaysa.
Marka waxaad ka joojiseenna waa lacagtii ku bixaysa adeegaas.
Waan ka dhaafnay adeega, ha, waan ka dhaafnay, 60 cishaan ka dhaafnay.
Maxaad ku beddelateen marka laga soo tago xagga ganacsiga iyo aafadan corona iyo saamaynta dhaqaale? Marka laga soo tago, wax kalood uga beddelateen Itoobiya ma jirtaa lacag dhaafkaas?
May, waxa weyn waxa weeye waxaan kaga bedelanay ma jirto. Waxa weyn waxa weeyaan inay sii jiraan marka koronahani uu dhammaado oo ayna suuqi ka bixin.
Waayo waad ogtihiin baycii adduunka aad bay u saamaysay pandemigan ayay u saamaysay. Marka tartankii wax kala iibsanaya ma jiro, wax isdhaafsigii oo dhan, kala iibsigii oo dhan xoog buu hoos ugu dhacay. Marka nin kasta ninkii wax iibsanayna waxa weeye wuxuu raadin doonaa meelba meesha ka jaban tahay. Marka saynan tartankii uga bixin, waxaan samaynay inaan naano 60 cisho, hadduu Ilaah yidhahdo 60-ka cisho inaan waxaan filayna inay ku dhammaado pandemigani. Wixii aad ka dhoofinaysaan dekedaha Jabuuti wax alla waxa lanaga qaadayaa ma jirto. Horta marka horeba dee tax ma jirin, waa free zone borderkeegu, cashuur may jirin, ese waa adeegii waxaan ka dhaafnay iminka.
Waa gartay.
Service charges.
60 maalmood waa 2 bilood. 2 bilood kadib haddii aafadan koronaha ay dhammaan weydo, maxaad samaynaysaan? Ma soo celinaysaan lacagteed ka qaadi jirteen Etoobiya mise?
Markaa baan ka fiirsanaynaa inaan qayb ahaan soo celino iyo inaan soo wala celino, laakiin waxaan ku rajan weynaa inuu dhammaan doono 60-ka cisho gudaheeda.
Kaasina waxa uu ahaa Abubakar Cumar Xaadi, madaxa dekadda iyo goobaha canshuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna u waramayey. Idaacadda duhurnimo ayaad dhegeysanaysaan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana waddan u taag waayey maareynta meydadka cudurka corona. Tirada dhimashada ee la shaaciyey ee dalka Ecuador ayaa ahayd 403 qof, balse kiisaska tirada dhimashada ee cusub ee hal gobol ayaa gaartay kumanaan qof. Dowladda ayaa sheegtay in 6700 oo qof oo gobolka Guayas ay ku dhinteen labadii toddobaad ee ugu horreysay ee bishan Abriil. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Guayas ayaa ah magaalada ugu weyn dalkaasi, aad ayuuna u saameeyey xanuunkan dunida halakeeyey. Muuqaal ay heshay BBC da ayaa muujinaya dadka deegaanka oo meydka guryahooda ku haya muddo ka badan 5 maalmood. Waxay sheegeen in maamulka uu awoodi kari waayey inuu hayo oo xakameeyo tirada dhimashada ee sare u sii kacaysa, taasi oo sababtay in marooyin lagu duubo meydadka ayna iska yaalaan guryaha qoysaskooda iyo xitaa waddooyinka. Dowladda ayaa toddobaadkii hore bilowday inay qaybiso kumanaan naxashka meydadka lagu qaada ah, waxaana sidoo kale ay samaysay nambar ay ka wacdaan dowladda si looga caawiyo in meydka laga qaado. Madaxa booliska George Wetter ayaa sheegay in bilowgii toddobaadkan guryaha magaalada laga daabulay meydadka 771 qof.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Markana guddida ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba suuqa la xiro ilaa inta ay hoos u dhacayo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaana intaa ku dareen in sababta ku dhalisay arrintani tahay inay xaqiiqsadeen in ganacsatada qaarkood ay ku dhaqmeen talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay dalka usoo gudbisay. Cumar Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii ayaa faahfaahinta go'aankooda ugu waramay Axmed Xaaji Xasan.
Markaan tashanay guddiga ganacsatada iyo laamaha amniga, ayaan go'aan ku gaarnay in suuqa la xiro si kumeel gaar ah ilaa shuruudihii caafimaad ee loogu talagalay la dagaalanka cudurka dilaaga ah oo faafa oo COVID-19 loo yaqaano. Waxaan aragnay in suuqii halis badan ay ka muuqato.
Halista ka muuqato suuqa maxaa ka mid ah oo keenay in go'aankan la qaato?
Halista ka muuqato waxaa ka mid ah suuqan waa suuq ballaaran oo weyn, populationkiisna aada u badan yahay, dadka oo ka ganacsanaysa waa fara badan yihiin, meel kastana waa ka imaadaan waddanka gudihiisii. Marka waxaan aragnay suuq waxaa loogu talagalay nidaam ayaa jira oo wasaaradda caafimaadka ay soo dejisay ah in suuq mool kaste oo uu qof la hor istaajiyo, sida supermarketyada camal markii la galahay moolka hortiisa qof uu taagan yahay, biyo gacmo dhaq oo saabuun leh in meesha ay yaalaan, thermometer ama sibahashi lagu cabirayo temperatureka amase kuleelka jirka lagu cabirayo inuu qofka haysto oo qofkii galayo uu cabiro, markuu soo baxa oo qofkii galayo cabiro, dadka galayna ay distance ay maarata loogu talagalay qofka kale qof kale inuusan usoo dhawaan 1 mitir iyo ka badan inuu u jiraado. Nidaamkaas kama jirin. Iyo dadkii gudaha ku ganacsanaya naftinkooda inay maarata sanitizer amase qofka markuu imaado waa inuu maska wata, waxa wejiga lagu xirta waa shuruud masti ah, yacnaha laga dhigay laazim in qof kasta uu xirto. Marka dadka badankiisana ma xirtaan oo ganacsatada suuq gudihiisa iyo dadka banaanka imaadana ma xirtaan. Gacmo dhaqi fiican ma laha oo saabuun oo loogu tala oo jidhisha jermiska ma haystaan. Suuqyada badankood meelo badanna ma yaalaan. Dadkii kala celintooda iyo 1 mitir inay kala fogaadaan loogu talagalay meesha kama jirto. Marka waxaan dareennay in halis khatar ah ay ka imaan karto dadkaas socodka iyo nidaamka ay meesha ka wadaan oo hadhow oo ka dilaaci kara cudurkaas. Hal qof hadduu ka dhaco Soomaaliya oo meeshan gudihiisa in cudurkii si dhaqsiha u faafi karo ayaan dareen ayaan istusnay.
Marka waxaan nidhi ilaa shuruudahaas laga buuxiyo si kumeel gaara inuu suuq u xirnaado, dibna loo furayo haddii shuruudihii lasoo buuxiyo.
Halista wayba sii jirtay ilaa hadda inta la xaqiijiyay laba qof oo ree Islii ahaa la sheegay inay u dhinteen cudurka oo Kenya. Marka suuqa hadda haddii la xiro oo go'aankan aad soo saartaan kadib, isleedahay dadka way u hoggaansami karaan? Haddii dukaamadii dib loo furo, dad badan way imaanayaan mar kasta oo si ay u adeegtaan oo alaabtii u gataan.
Waxaan is leenahay dadka horta waa wacyigelin bay naga tahay. Maxaa loo xiray horta haddii laisweydiiyo qofka, wuxuu leeyahay waxaa loo xiray suuqii shuruudihii looga talagalay caafimaadka uu soo wasaaradda caafimaadka ay soo dejiyay ayaa la fulin waayay. Qofka marka dib uu xisaabtamaya wuxuu samaynayaa maxaa la iga dhiman, maxaa looga baahan yahay. Qofka inuu albaabka u istaagnaado oo dadka kala control kala geliyo, 1 mitir ay isu jirsadaan. Dadka meesha gudaha galay hataa waa inuu controlo inay maarata tiradii loogu talagalay meesha ay overcrowding amase dad badan ay hal meel iskugu imaadeen. Cudurkan waa ogtahay, waa cudur maarata isla markii si fudud laiskugu taabsin laisku dhaafsin karo waaye. Marka waxaan is leenahay haddii xiritaankan inay daawo ka imaan karto oo dadkii dareen badan ay qaadayaan oo wixii loogu talagalana ay samaynayaan, dibna ay dadkii maarata suuq u furan karaan oo maarata shaqadii sidii caadi ay usoo laaban kartaan aaminsannahay.
Markaa eegno maciishada daruuriga ah sida cuntada, kuwa ayaga muu saameynayaa go'aankan hadda ee xiridda ah, maadaama dad badan ay ku tiirsan yihiin oy u baahan yihiin?
Ma saameynayo kuwaas. Waxay usan ku saameynayn waxyaalaha asaasiga ah oo loo baahan yahay aan la xiri karin, dowladdaaba ku dhawaaqday, sida cuntada, daawooyinka, waxyaalihii muhiimka ah sidaas oo kale waa furnaanayaan. Laakiin qeybaha kale oo dharka iyo meelihii oo suuqa dharka ugu badan yahay iyo meelahaas iyo suuqa sarifka zonekaas iyo meelahaas inaan xirno ayaan go'aansanay. Laakiin wixii kale oo asaasi ah oon laga maarmin day to dayga ah waa furnaanayaan.
Hadday shuruudaha buuxin waayaan ka waran, in faradhaqii meesha ay keenaan oo biyihii lagu farxalanayay, saabuuntii haddiisan meesha ay oolin, dadkii inay dukaankii gudaha isla galaan ay buuxiyaan, hadday taa imaato maxaa dhacaya marka?
Marka waxaa dhacay annaga keliya ma aha, annaga waxaana la soo xiriiray wasaaradda caafimaadka dad ka socda iyo dadka amniga. Haddii qofkii shuruudahaas laga buuxin waayo, hadda ka horna waxaa loo soo qoray mool kasta inuu shuruudaha soo buuxiyo. Qofkii buuxin waayo moolkiisii iyo mise meesha suuqiis meheradiisa waa la xirayaa. Haddii la xiro, intii kalaa ganacsanayd meeshaas waa xirnaanaysaa ilaa ay shuruudaha ay ka buuxiyaan. Waxaana fulinaya arrintaas oo xaqiijinaya laamaha amniga iyo wasaaradda caafimaadka.
Cumar Xuseen ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii. Axmed Xaaji Xasan ayuu u waramayey. Isla qodobkaasan Facebook u galo dhegeystayaasha ee kasoo ra'yi dhiibtay waxaa ka mid ah Asad Kulco oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay ganacsatada Islii waxaa la gudboonayd inay fuliyaan awaamiirta dowladda si loo ilaaliyo badqabka naftooda loona hirgeliyo qorshayaasha ee hanaanka dowladnimada ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19. Cabdicasiis Daahir oo isna Cabudwaaq jooga waxauu leeyahay xiritaanka suuqa waxa ay tusinaysaa cabsida laga qabo caabuqa corona. Waa hagaag, markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cusmaan Cabdi Cusmaan oo jooga xerada qaxootiga Dhadhaab. Waxa uu baafinaya Cabdi Xasan Talsow iyo Cumar Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysa ayagoo ku sugan Soomaaliya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Nuur Maxamed Liibaan oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu baafinayaa dadka kale ah Sokorey Maxamed Liibaan iyo Xaawo Aadan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Maxamed Liibaan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhagaxley, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 07577777905.
Cabdinuur Cumar Haashim oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinaya Maxamed Nuur Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Nuur Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdinuur Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Deeq Cali Faatax oo jooga xerada qaxootiga ee Kaakuma waxa uu baafinayaa dadka kale ah Haaruun Cali Faatax iyo Shuuci Cali Faatax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Burco sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Deeq Cali Faatax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kaakuma.
Nuuriyo Macalin Geere oo joogto xerada qaxootiga Ifo waxay baafinaysaa Maxamed Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuuriyo Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Safiye Maxamed Qaalib oo joogta Masar waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Nimco Maxamed Qaalib, Suheybe Maxamed Qaalib, Mahado Maxamed Qaalib, Samiire Maxamed Qaalib iyo Amiire Maxamed Qaalib. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiye Maxamed Qaalib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Masar.
Xasan Xuseen Dhaqane oo joogo xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Arduqaan Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Arduqaan Cabdulqaadir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Xuseen Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xaawo Xuseen Xasan oo joogta Masar waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cajabo Bohgare, Cabdi Xuseen Xasan iyo Muna Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xabiibo Maxamed Cali oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Faadumo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Dhoobley. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0717398762.
Xamdi Maxamed Aadan oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Khaliif Cali iyo Ifraax Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka iyo Yemen sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xamdi Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Ister Maxamed Muuse iyo Faadumo Cabdi Cadow oo joogaan xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinayaan Xuseen Axmed Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gurceel 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xuseen Axmed Bootaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ister Maxamed Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Kaaho Aadan Cusmaan oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxay baafinaysaa Maryan Macalin Ow Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Macalin Ow Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaaho Aadan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Maxamed Cali Wiirow oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Muriidi Xaaji Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muriidi Xaaji Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Yaasiin Cabdi Cabdulaahi oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu baafinayaa Qadar Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Cabdi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhagaxley, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0740745366.
Salaaxo Odawaa Cadaawe oo joogto xerada qaxootiga Xagardheer waxay baafinaysaa Ayaanla Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Faransiiska 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayo Ayaanle Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaaxo Odawaa, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cawil Cabdi Jugux oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Dhicis Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dhicis Jaamac Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cawil Cabdi Jugux, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheera, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0795376439.
Xaawo Axmed Nuur oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa dadka kale ah Xaawo Yarey Axmed, Xuseen Axmed Nuur iyo Cabdulqaadir Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Baardheere 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Cabdinuur Cabdi Garaar oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Garaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Diinsoor sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Garaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Cabdi Garaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhagaxley, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0712749574.
Xaawo Aadan Cali oo joogto xerada qaxootiga Ifo waxay baafinaysaa Cabdirashiid Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirashiid Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Jibriil Cabdulqaadir Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Saalax Bulaale Qowdax iyo Shamso Xaashi Geele. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Sweden sanadii 1980-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jibriil Cabdulqaadir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheera, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0796061350.
Xaawo Macow Macalin oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxay baafinaysaa Axmed Macow Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Macow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Macow Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Faadumo Cabdulqaadir Tahliil oo joogta xerada qaxootiga ee Kakuma waxa ay baafinaysaa Faa'iso Cabdi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfurta Suudaan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faa'iso Cabdi Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdulqaadir Tahliil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kakuma.
Yaasiin Cusmaan Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer wuxuu baafinayaa Maxamed Yaasiin Cusmaan, Aamino Yaasiin Cusmaan, Cabdifataax Yaasiin Cusmaan iyo Dahabo Maxamed Axmed. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay Soomaaliya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasiin Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Aadan Maadow Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Kakuma waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maadow Xasan Cali, Xareedo Maadow Xasan, Muhiino Cabdi Isaaq, Cabdulqaadir Aadan Maadow, Khadiijo Aadan Maadow iyo Xareedo Aadan Maadow. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jilib sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Aadan Maadow Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kakuma.
Nadiifo Maxamed Liibaan oo joogto xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxay baafinaysaa Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiifo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0757777905.
Sahro Maxamuud Xaashi oo joogta Kakuma waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Burhaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Burhaan Maxamuud iyo Cabdiqani Maxamuud Xaashi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jubba sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sahro Maxamuud Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kakuma.
Cabdulaahi Shariif Dalid oo jooga Dhagaxley waxa uu baafinayaa Abuukar Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Shariif, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Siti Xuseen Maxamed oo joogta Xerada qaxootiga ee Kakuma waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Aamino Ooyaaye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Siti Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kaakuma.
Khaalid Cabdi Cali oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinaya dadka kale ah Aamine Xasan Rooraay, Farax Cabdi Cali, Xamse Cabdi Cali, Muno Cabdi Cali, Maxamed Cabdi Cali, Huda Cabdi Cali iyo Handi Cabdi Cali. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysa ayagoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan maba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khaalid Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden. Baafintiina maanta waa naga.